Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage TV. Waxaad ku soo dhawaataan warar kala duwan oo idinkaga soo rornay guud ahaan Soomaalida. Waxaynu si gaar ah u eegi doonnaa jawaabta uu madaxweynaha Soomaaliya uu diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaanu sidoo kale eegi doonnaa warkii ugu adkaa ee ka soo baxay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ka soo jeeda gobollada waqooyi iyo weliba Awdal. Waxay ka hadleen arrintii Tel Aviv iyo weliba Hargeysa ay isku afgarteen. Hase haatee aan ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay waxa uu jawaab adag uu ka bixiyey hadalkii dhowaanahanba ka soo yareeyey hogaamiyaha Maraykanka Donald Trump, kaasi oo si gaar ah ugu xadgudbayay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, isagoo sidoo kalena Donald Trump ereyadu adkaa uu adeegsaday ay ka mid ahayd in dadka Soomaaliyeed uu ku tilmaamay qashin iyo weliba waxyaaba la mid ah, isagoo sheegay in dalkiisa aanu doonayn inay joogaan amaba uu soo dhoweeyo dadka oo qashinku ugu magacdaray. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa markii ugu horreysay waxa uu fariintiisa kulul ee jawaabta ku socota hogaamiyaha Maraykanka Donald Trump waxa uu marsiiyey telefishinka Alcarabiya oo waraysi la yeeshay madaxweynaha. Waxaana Xasan Sheekh uu sheegay in Trump uu ilowsan yahay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad karti leh, islamarkaana hadalladiisa aan qiimaha ku fadhinin aysan ahayn wax loo dulqaadan karo. Waxa uu xusay in dadka Soomaaliyeed qiimaha ay leeyihiin iyo weliba qadarintooda uusan aqoon badan u lahayn, iyadoo uu xusay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hadalladiisa aan salka lahayn iyo weliba kuwooda soo laalaabanaya aanay ahayn in wax laga soo qabto ama wax micno leh aan loo dhigin. Jawaabta madaxweyne Xasan Sheekh uu diray waxay ka dambeysay kadib markii fariimo qoraal iyo weliba codad uu si isdaba joog u soo saaray hogaamiyaha Maraykanka Donald Trump, kuwaasi uu ugu xadgudbayay qiimka dadka Soomaaliyeed, kadib markii xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan ah baarlamaanka Maraykanku ay si adag ay u dul istaagtay siyaasadda aan salka lahayn ee hogaamiyaha Maraykanka Donald Trump, isagoo sidoo kalena hadalladiisa laga dheehan karo amaba dibadda ay u soo saareen dhanka naceebka, faquuqa amaba sidoo kale cunsuriyadda uu caanka uu ku yahay, taas oo ay markaa ka dhasheen jawaabaha adag ee madaxweynaha Soomaaliya uu soo saaray. Waa tahay, bal haddaynu halkaa uga soo harno jawaabta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu u diray hogaamiyaha Maraykanka Donald Trump, bal markaan aynu eegno xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ka soo jeeda gobollada waqooyi iyo weliba Awdal, kuna sugan magaalada Muqdisho, ee war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay si adag oo canaan kulul ah ay u duldhigeen hoggaanka Somaliland in ay ka waantoobaan dhammaan tallaabooyinkii ay qaadeen, oo ay xuseen xadgudubkii ku dhacay culummada, dadka waxgaradka ah ee dhammaantood ka soo horjeestay in la kala qaybiyo midnimada Soomaaliya dhul ahaan iyo weliba dad ahaan. Waxaana xildhibaanadu ay sidoo kale ay soo dhoweeyeen go'aankii ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan golaheeda wasiirada, iyo weliba tallaabadii madaxweynaha jamhuuriyadda ay qaadeen ee looga hortago kala qaybinta dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Xildhibaanadu waxay xaqiijiyeen iyagoo ku midaysan magaca USP in ay yihiin kuwa u bahoobay sidii ay fariin guud ay u gaarsiin lahaayeen hoggaanka Somaliland, oo ay sheegeen in ay ku dhaliilan yihiin xadgudubka, caburinta, dilalka, cagajuglaynta ka dhanka ah dadka waxgaradka iyo weliba culummada. Waxaana war-saxaafadeedkooda uu soo baxay kadib markii Somaliland la sheegay in lagu xirxiray dad u badan culummo, kuwaasi oo ka hor yimid aragtida Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba xubnaha kale ee hoggaanka Somaliland la wada, taa oo ku salaysnayd in ay ka hor yimaadeen fikirka kala qaybinta Soomaalida. Balse fariinta ay soo saareen xildhibaanada ee war-saxaafadeedkooda ay ku muujiyeen ma noqonayso tii ugu horreysay, islamarkaana xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ay ka soo saareen arrinta u dhexaysa Tel Aviv iyo weliba Hargeysa ee ku salaysan aqoonsiga gooni isutaagga Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Waxaana xildhibaanadan sida mugga leh u muujiyey kaalintooda ee ka soo jeeda dhanka gobollada waqooyi iyo weliba Awdal ay muujinaysaa in markan uu bilowday qorshooyinka ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku doonayso in gebi ahaanba ay ku joojiso iskudayga lagu doonayo kala qaybinta Soomaalida dad ahaan iyo weliba dal ahaan. Waxaana sidoo kale weli aanu jirin wax wara oo ka soo baxay dhanka Somaliland oo ku saabsan culummada xabsiga la dhigay, walow qaarkood iyagoo hadlaya iyo weliba waxyaabihii uu Cabdiraxmaan Ciro uu soo hordhigay ay ka soo muuqdeen warbaahinta qaybaheeda kala duwan.
Sheegay xildhibaan Haadi, waxaa shir isugu yimi xildhibaanada iyo wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada gobolladii waqooyi la isku odhan jiray, kuwaasoo qaarkoodna dalka ka maqan yihiin, qaarkoodna iminka dalka ku sugan yihiin. Ba waxay soo saareen warmurtiyeed ku saabsan xaaladda maanta dalku yahay, kaasoo aan rabno inaan la wadaagno.
Bulshada Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baaqa difaaca madax bannaanida iyo qarannimada dalka, Janaayo 3dii bisha 2026. Shiray isugu yimaadeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka iyo wasiirada dowladda federaalka ee ka soo jeeda xisbigii USB ee ka jiray British Somaliland 1960kii ka hor, haddana loo yaqaano maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo gobolka Awdal oo ka mid ah dhulkii la isku odhan jiray British Somaliland, ayaa maanta ay taariikhdu tahay 3dii Janaayo 2026 caasimadda Muqdisho waxay tala wadaag ka yeesheen xaaladda cusub iyo khatarta qarannimo ee ku soo korortay masiirka gobollada. Xusuusta taariikhda midnimada. Iyadoo aan maanka ku hayno taariikhda iyo halgankii loo soo galay xorriyadda iyo gobonimada geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan dhulka gobollada waqooyi, iyo muhiimadda ay siinayeen salaadiintii Soomaaliyeed oo qaarna harag kaga saxaaxay gumaysiga heshiisyo inaysan ku dhalan dalka laguna aasin dhulkooda Soomaaliyeed, iyadoo qaarkoodna halgan dagaal ah kagala hortageen gumaystaha ilaa xorriyaddii laga qaatay. Annagoo xusuusan taariikhda midowga iyo hilowgii ummadda ka dhexeeyey ee ay iskood si shuruud la'aan ah u mideeyeen labadii qaybood ee dalweynihii Soomaaliyeed ee la kala odhan jiray British Somaliland iyo Italian Somaliland, calanka buluugga ahna laga taagay Hargeysa 26kii Juun 1960kii, taasi oo lagu xardhay sharciga midowga labada qaybood, laguna yegleelay dowladdii ugu horreysay oo xor ah oo ka dhalata geyga Soomaaliyeed, waa Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasi oo beddeshay magacyadii hore u jiray. Mana jirin sida lagu dacwoodo waddamo gaar u aqoonsaday xorriyadda labada gobol midkoodna. Annaga oo aan mooganayn tabashooyinka mar kasta ka jiri kara ee xagga masabyada siyaasadda, islamarkaana xusuusan burburkii iyo dulmigii uu ummadda Soomaaliyeed guud ahaan u geystay nidaamkii milatariga ahaa, islamarkaana iyada oo aan la iska indhatiri karin xaqiiqda taariikheed ee ka dhalatay burburkii dowladnimada 1991kii oo dalka oo dhan ay ka duntay xukuumaddii ka talinaysay, xasuuqii baaxadda lahaa ay geysteen jabadihii hubaysnaa, gaar ahaan SNM, iyo dagaaladii sokeeye ee ka dhashayba inay burbur baaxad weyn dowladnimada dalka iyo dadkaba u geysteen. Waxaa xusid mudan in jabhadda SNM si afduub iyo jujuub ah ugu dhawaaqday gooni sutaagga Somaliland, taasi oo muddo kadibna burburtay, sababtayna dagaal sokeeye oo beelaha British Somaliland 1960kii ka hor ka bilowda. Isla jabhaddii SNM iyo hoggaankeedii ayaa mar kale shirkii dib u heshiisiinta ee Boorame 1993dii isugu rogtay federaal iyo midnimo doon, taasi oo dagaal muddo soconayay kala hor timid maamulkii Cigaal. Maamulka maanta jira waxaa asaas u ah shirkii Boorame oo ku salaysnaa dib u heshiisiinta, wada noolaansho nabadgelyo ku dhisan iyo ismaamul ay ku heshiiyeen beelaha wadadega gobolladaasi inta xaaladda Soomaaliya inteeda kale ay murugsanayd. Waxaana xusid mudan in Madaxweyne Ibraahim Cigaal wufuud dib u heshiisiin Soomaaliya ka timid uu qaabilayey, diyaarna u ahaa in shirweynihii Soomaaliya uu gogol dhigo Hargeysa, kaasi oo markii dambe Carte Jabuuti ka dhacay 2000. Sidaa daraaddeed marnaba laguma heshiin lagamana tashan si wada jir ah goonigoosadnimo, balse inta badan dadweynaha ku dhaqan gobolladaas waqooyi marnaba kuma qancin damaca gaarka ah ee maamuladii kala dambeeyey ee goonigoosadnimada, sida marar badan lagu caddeeyey shirarkii Boocame 1993, Hadaaftimo 1993 iyo meelo kaleba. Xadgudubka maamulka iyo khatarta aqoonsiga Israa'iil. Iyadoo la wada ogyahay midnimada istaraatiijiya ee dhulka gobollada waqooyi Soomaaliyeed marinka Baabalmandab iyo Gacanka Cadmeed u leeyahay dhaqaalaha dunida, xasiloonida iyo nabadgelyada caalamka, islamarkaana og damaca soo jireenka ah ee quwadaha shisheeye iyo khataraha ka iman kara loolanka caalamka ee marinbiyoodka halbowlaha oo ah tijaaradda caalamka, annagoo aaminsan una dhaaranay in gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay laguma xadgudbaan, islamarkaana rumaysan in midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tahay lama taabtaan aan la qaybin karin, sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaalida ee kumeelgaadhka, qodobkiisa koowaad firqadda saddexaad iyo qodobkiisa toddobaad firqadda labaad. Annagoo cuskanayna xeerarka dawliga ah iyo qawaaniinta caalamiga United Nationka iyo African Unionka laga xuso iyo Ee dhowraya madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalalka xorta ah ee la aqoonsan yahay, islamarkaana bogaadinayna baaqyadii iyo mawaaqiiftii lagu diidanaa duulaanka qaawan iyo xadgudubka lagula kacay qarannimada, midnimada dhuleed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee beesha caalamka. Waxaan bogaadinaynaa isgarabtaagga Golaha Amniga Qaranka, Ururka Islaamka, Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, Midowda Yurub, IGAD iyo Bulshada Bariga Afrika, kuwaasi oo dhammaantood mowqif isku mid ah ka qaatay ay ku diidan yihiin tallaabada xadgudubka ku ah qawaaniinta caalamiga, nidaamka iyo nabadgelyada adduunka, halisna ku ah amniga mandaqada, deganaanshaha marinbiyoodka Gacanka Cadmeed. Annagoo tix raacayna go'aanka Golaha Wasiirada ee ka qabsoomay 26-kii Disembar 2025 iyo qaraarka labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ansixiyey, kaas oo buriyey aqoonsi ku-sheegga iyo heshiis kasta oo dhex maray maamulka Somaliland iyo taliska godoonka ah ee Israa'iil, islamarkaana waajibinaya difaaca midnimada dalka iyo gobonimada qaranka. Annaga oo xusuusan xasuuqii baaxadda lahaa ee maamulka Hargeysa ka sameeyey magaalada Laascaanood, taas oo keentay in gobollada barigu ka go'aan maamulka Hargeysa. Annaga oo ka duulaynaa xaqiiqda lama dhaafaanka ah maanta joogta in gobollada waqooyi oo ka kooban shan gobol, Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sanaag iyo Sool, ay ka jiraan maamullo iyo xaalado kala duwan, iyadoo gobollada Sool, Sanaag iyo koonfurta Togdheer oo Buuhoodlaa ay halgan dheer kadib dhisteen maamulka Waqooyi Bari oo ka tirsan federaalka Soomaaliya, halka gobollada galbeedka, gaar ahaan Awdal, ay ka hor yimaadeen caburinta iyo cadaadiska maamulka oo xasuuq ballaadhan ka geystay magaalada Boorame, kana shaqeeyey isku dirka beelaha walaalaha ee wadadega. Waxaa halkaas ka socda dhaqdhaqaaqa midnimo doon ah oo diidan gooni goosadka maamulka Hargeysa iyo ictiraaf kusheegga Netanyahu. Iyadoo la wada ogyahay in Hargeysa iyo qaybo ka mid ah dadka ku nool Waqooyi Galbeed iyo qaybo ka mid ah gobolka Togdheer oo keliya uu ku soo ururay nidaamkii gooni goosadka ahayd. Sidaa darteed, sheegashada iyo damaca madax bannaanida Somaliland iyo ictiraafka ma aha mid sal iyo dood sharci leh oo buuxin kara shuruudaha asaasiga ah ee dal iyo dad midaysan, balse waa mid xaqiiq ahaan ka turjumaya ka mid ahaanshaha dalweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baaq iyo tala soo jeedin. Waxaanu si adag u cambaaraynaynaa xadgudubka ka dhanka madax bannaanida, midnimada iyo gobonimada Soomaaliya ee uu ku kacay nidaamka gumaysiga cusub ee Israa'iil oo qayb ka mida Soomaaliya u aqoonsaday dal madax bannaan. Waxaanan maamulka gooni goosadka uga digaynaa tallaabooyinka xadgudubka ah sida dilka, caburinta, xadhigga iyo cagajuglaynta ay ku beegsanayaan dadka midnimadoonka ah ee waxgaradka iyo culimada leh. Waxaan bogaadinaynaa oo aan ayidsanahay tallaabooyinka dowladda federaalka ay qaaday ee ay ku ilaalinayso midnimada dalka. Waxaanu uga mahad celinaynaa dowladaha iyo ururada caalamiga ee ka hor yimid tallaabada guracan ee kala goynta waddanka. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka inay si buuxda oo degdega uga howlgasho dhammaan geyga Soomaaliyeed si loo dhowro gobonimada, madax bannaanida dhuleed ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana garab istaagto oo mudnaan siiso xoojinta maamulka cusub ee Waqooyi Bari iyo kuwa dhismi doona ee u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba ugu baaqanaa inay si wada jir ah oo hagar la'aan ah isugu taagaan difaaca iyo ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka, dadka iyo diinta Soomaaliyeed oo maanta wajahaya khatar jiritaan, lagana hortago inay cidi si gaar ah ugu afduubto goonigoosadnimo khasab ah. Waxaanu uga mahad celinaynaa bulshada midnimada u taagan caasimadda iyo gobollada dalka, gaar ahaan Waqooyi Bari iyo Awdal, sida ay u muujiyeen dareenkooda midnimada iyo sida ay uga xun yihiin xadgudubka iyo faragelinta shisheeye ee dalka. Waa mahadsantihin.
Waa tahay. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabaynaynaa la socodka ama warbixinadii koobkoobnaa ee aan idinkaga soo aruurinay wararku waaweynaa ee Soomaalida. Saatee wixii warar soo kordha iyo guud ahaan macluumaadkaba si aad u hesho, channelka subscribe si uu mar walba ay kuu soo gaaraan fariimaha aan baahinayna iyo weliba sidoo kale wararkeena. Mahadsanid.